War kalamaanay, waxaa la yidhi dalka iyo dadkaagaba difaac, diintana ilaasho, dusha nacab ha soo saaran iyo daalin iyo tuugo, dalaalka iyo malaalka iska eeg oo dulmi ha yeelin, ha dul socon xargaha daadsan iyo dabin laguu qoolay, carrab dalablayaan lagugu dagin oo ha doqomoobin, nin danlihi dekana yuu ku gelin oo ha daba joogin, nasabkiiyo dirkaaga ha dafirin oo ha dabar goosan, dugaaggii hilbaha diiran jiray ha ugu bixin duur.
Warbow cadhayso, haddaydan wasiir Fiqi aamusan karin, ma wasaaradda faafinta u dhiibtaaniin?
War Bashiirow, idinkuba haddiina Maxamuud Caydiid aamusan karin, maa warka u qurxisaan?
Aryaadhaha, lamada wasiir shaqadii loo diray heestaane, idinkumaad shaqadiinna qabsatiin.
War Cabdulla, warmayay sida madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa wax laga weydiiyey arrinta Somaliland iyo Israa'iil. Kadibna wuxuu ku jawaabay dalka dowladda federaalka mas'uul ka ah, mowqifkeedana waa ay caddaysatay. Marka maamul goboleed waxaa u hadli weyseen in la yidhaahdo sax ma aha, sababtoo ah dowladda dheexaa mas'uul ka ah.
Warbow kalamaana, idinkaan war hayna, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni arrinta weli waa ka fiirsanahayaa.
Oo muxuu ka fiirsanayaa? Imaaraadka waa hadlay, mowqifkiisana waa caddeeyey.
Hayehe, aan kala hubsado, aan kala hubsado miyuu weli ku jira?
Warbow, warka Imaaraadku faafinayaa nin iyo kaanu isku ogeyn farqi baa u dhexeeya.
War kalamaanay, war mahaysiine, faragelinta ee Soomaalida ka cabanaysa adduunka dhan ee ka jirtaa. Madaxweynihii Maraykankuna wuxuu yidhi shidaalka Venezuela anigaa maamulayo. Maantana markab ka soo baxay Venezuela oo loo malaynaya inuu shidaal sido, ciidamo Maraykan ah soo weeraray, kadibna Ruushka ciidan kale u diray. Hadda halkaa rag waaweyn madaxa inay isla galaana loo malaynayaa.
War qorshay, war aadan hayne, Maraykanka wuxuu yidhi Greenland anigaa iska leh, cid igala hadli kartana ma jirto. Midowgii Yurub oo dhanna waa cabaadeen, waxayna dhaheen dal NATO ka tirsan waayo waxaad u hanjabayso. Asaguna wuxuu yidhi Greenland anigaa iska leh, naatana anaa mas'uul ka ah.
War dalaalow, adiga naftirkaada war hayne, Somaliland Israa'iilaa sheegatay, Greenlandna Maraykanaa qaatay.
Warbow kalamaanay, war ma haysaanine, maanta Daljirka Dahsoon culimmadii oo dhan baa isugu timi. Weliba dhaqan aanan culimmada maanta ku aqoon jirin bay lahaayeen, sababtoo ah hadde waa midaysnaayeen. Laakiin waaga hore waxaan arki jiray iyagoo firqa firqa isu kala saarsaara. Haddaba waa maanta Soomaalida iyo culimmadoodu waxay isku mawqif ka noqdeen Israa'iil wax la aqbali kara inaysan ahayn.
War Bashiiroo, war mahaysida, culimmadu bayaanka ay soo saareen waxay kula taliyeen madaxweyne Cirro, waxayna dhaheen Yuhuudu wax la soo dhowaysto ma ahan. Heshiiska Abraham Accord la leeyahayna waa heshiis diinta Islaamka lagula dagaalamayo, Israa'iilna la rabo inay dhulka muslimiintaoo dhan ku qabsato. Ujeedka ay hadda leeyihiinna waa inay dhulka Somaliland saldhig ka helaan, waxayna rabaan dunida Islaamka oo dhan inay kala dagaalamaan. Marka madaxweyne, waxaan kaaga digaynaa xidhiirka Israa'iilay dhaheen.
Warbow kalamaanay, waxaa laga yaabaa inaan siyaasadda laysla fahmine. Somaliland waxay yidhahdeen innagu wax diina kala macaamili mayno Israa'iil, xidhiirkeennuna xidhiir siyaasadeed buu ku eg yahay.
War Bashiirow, Allah kaa cafiye, heshiiska Abraham Accord iyo aduu rabaa Cirra inuu ku soo saxiixa Talaabiib, waana lagu casumay, waana aqbalay. Haddana Qudus buu caasimadda Yuhuudda u aqoonsaday. Hadda arrintaasi waa tagtay, marmarsiyo kale ma noo haysaa?
Bow, hadda bilaash baad isu xiijinaysaa, Puntland baa daba joogta meeshii Somaliland madhay.
War kalamaanay, war ma haysiine, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil diyaaraddii uu ku yimid wixii la sheegaya beenay noqotay. Waxaana la sheegay in Romaniya laga lahay, waxaana la sheegay shirkad qarsoodiya oo Mossad ay leedahay in diyaaraddu u shaqaynaysay. Marka Dubaydii lagu nabaaya beenay noqotay.
War ciddii rabtaa hal ahaatee, horta Israa'iil ma waday, Somalilandna ma ka soo degtay?
Arbow, xitaa raadaalka waa ka dhuumatay baa la yidhi.
War kalamaanay, war mahaysiine, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa Soomaaliya imaanayaa la yidhi.
Obow, ma Yuhuudda u jawaabayaanin?
War Bashiira, war ma haysida, shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxaa lagu wareejiyey maabka Somaliland. Marka maanta waad aamusan tahay, berri un yaan qayla kaa soo yeerin.
Warbow, horta maamka waxaa ku jira qayba Nugaal iyo Bari ka tirsan, laakiin Somaliland dirina mayna, laba un baanu mid yeelaynaa: ama waa ku biiraynaa, toos baanu u wada go'aynaa, ama waa ka wada hadlaynaa.
War Bashiirow, waqooyi beriyaa idiin dhexaysa, xuduudna ma lihidiin.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how, waxaan maqlaynay maalmaahan muslinkiiyay ka maajiyeen, waxaan maqlaynay maalmaahan muslinkiiyay ka maajiyeen.
Obow Cabdulla, ictiraaf haddaa maqashaanin, maxaa u maagtaanin?
War kalamaanay, nin la yidhahda Khadar Jinne oo Somalilander ah wuxuu yidhi: shalay ba idinu abii shidan nooga dhigteenoo 5 habeen dabadeedna idinba waa la shirteenoo inuu shaahido xeebta shakhsi baa u disheene. Mar haddii shuqulkii iyo sheekadii 60kii iyo laysla waaye shantii oo shaqayn waaye israaci, qoladan la shirayna iyo ciddan sheer la gelayna nooma sheegi kartaane, Idinba shuuciyaddii iyo shiinahaad wadataanoo amnigii shacabkiinna madow shaarabaweyn iyo shisheeya u egmateene. Ordo shiiqulfulaan iyo afqaanka jooga shabeel iyo shayaadiinta dhulkiinniyo la dagaala Shabaab.
Warbow, hadda annagu Daacish waa la diriraye, Somalilandna kama soo hor jeednee, talada maaninkaa ka qaadataan nin.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, anigu jinni iyo jaan ma war aqaane. Waxaa ka soo degaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Hadda ogaadhahe, Israa'iilna waa tii atiqiineenoo Yuhuudda aheede. Weliba waxaa la yidhi mahey degi laheeday beriga sahansehe muga minaan Soomaaliya joogno waxaan ay soo dhowaysahaysa aysan iska fiirin. Eebba ogo mihii Falastiin marta waa maraysaa.
War Cabdullahi Banguurana wuxuu yidhi: adduunkan masheexiya maangaabku taliya muruq iyo awood iyo mooraduuga mooye sharcigii la maanacay ma og tahay war moogay.
Warbow cadhayso, Abwaangure waxaa kaluu yidhi: adiga isku maqanoo muran iyo khilaaf iyo waxaan mudax ka daabnayn ku meeraysanaaye, waxa mool laguu qoday moogtahay war moogay.
Aryaa Bashiirow, Guure waxaa kalou yidhi: tala lagu midoobiyo dadkaan mawqif ku heshiin, magac iyo dhul lamadaba iyo koo ka faramaran in hadhow la maamulo ma og tahay war moogey.
War Cabdullah warka wuxuu ku soo dhammeeyey waxaad maalin iyo leyl ku mashquulsan tahay iyo midda uu cadaabuhu kula maagan yahay ma og tahay war ma ogey, maba ogida ma og tahay.
War kalamaanay, waxaan maqli jiray: mawdka waad ku samirtaa, mayada waad ku dherigtaa, murankuna sad weeye. Isha milicsigeediyo malin aragna waa dani.
Aryaa Bashiirow, waxaad ka tagtay ma hayo mana sugaayo imana maqne.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: Israa'iil qadarin ma leh, qowl iyo axdina ma leh, qarrib iyo dhib mooyee weligood ma falin qayr, khiyaanana ma daayaan. Qofka soo dhowaystee qasdigoodu wuxuu raba la qalqaalinayow, qorshahay wadaan iyo khatartooda ma og tahay? Rugay qalabka dhigatiya meelay qumbuladaha qiiqale ka tuurtay muddo qiilinaysae, khatartiya dekanadaas ma la qaybsanaysaa? Qaadirkaa ka digayoo qur'aankaa caddeeyo waxaa qeexay nebige, qaladkay falaysiya waxa gaaray qayrkay nagama ay qarsoonee, khasaarada adduunka iyo qiyaamaha ma eegteen?
Aryaa Careesoo, war waxaad ku daysaa oo hore loo yidhi: inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay ma qarnigan gumaysigu qiilqiilka galay qurumuhu xuroobeen ayaa hadda dib naloo qaybinahayaa.
Aryaadhaha, hadda ka horna Abwaan Xuseen oo Faarax alla u naxariistay waxa uu isweydiiye: ma loo dhashaa Waddani mase waa la yska dhigi karaa Waddani?
War Cabdulla abwaanko isu jawaab haddana wuxuu yidhi: waa loo dhashaaya sideeba laysaga dhigi karaa wadani.
Aryaa abwaanku asagoo warkiisa sii wata wuxuu haddana yidhi: sideebaa dhaqso loogu kala gartaa?
War Cabdullah wuxuu kaloo yidhi: kay dhimashadiisu noloshiisa dhanto.
War Allah u naxariistay Abwaan Shareecana wuxuu hore u yidhi: waa su'aal daaweynee dalkayaa iska leh.
Wararna ha naxariistay Abwaan Maxamuud Tukaanana wuxuu yidhi: dhul ninkiisiba iska leh, dhul ninkiisiba iska leh.
War Bashiiro, abwaanku wuxuu intaa ku daray: ummad waliba aayaheeda inay garato iyada leh.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay Abwaan Cabdi Bashiirna wuxuu yidhi: kanse kaa ordee kaa abaaldhacee addoonsiga la jira sow ma oga, horta sow ma oga.
Warba uu Cabdullah Hebel wuxuu yidhi waad nagu daalisee, samigaa muxuu yidhi maanta?
How waxaan micnoo lehayn miya murunyaadood lagu muuta? Waxaan micnoo lehayn miya murunyaadood lagu muuta?